Ninkii marka yuhuud baan ictiraafe yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culimo taageertay oo ictisaam isku sheega ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim diin.
Culummada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna fii Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil.
Kay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba jooga, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin, ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan. Allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaatu lyahuud, waa mudaaharatu alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billaahi alcadiim. Sidaa misle waa inay u caddaado, la ogaado. Wadaadaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alitifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanna ninka muslimka middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooye. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo? Waa muslimiin. Ninka yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado bulshada. Marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintood. Gaalnima idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaan ina qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan karta. Waxaa ceeb ah caalamulcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaan la arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud, ma arkaysa. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceebaan nalagu horreynin baynu samaynay, ceebtaasaan oga maydhan lahayn waa inaynu ka tashanno.
Maabkii loo dhiibay Israa'iil baa la rabaa in la fuliyo. Maabkaasaa la rabaa inaad ku jirtaan. Odayga ree Awdal waxa laga dhaadhiciyay Somaliland baan nahay, ma nihin Somaliland. Sheekha ree Awdal waxaa laga dhaadhiciyey waa layna ictiraafay. Lanama ictiraafin, Ilaahay baa na ictiraafay. Soomaaliya baana ka mid nahay. United Nationka iyo caalamka badda soo ka babanaya. Maantana waxaa laynaga dhaadhicinayaa waa layna ictiraafay. Yaana ictiraafay? Nin Ilaahay nacayba kule waan ku ictiraafay oo aniga ictiraaf. Horta conditionka ka horreeya waxa weeye, horta aniga ictiraaf, Abraham Accord ictiraaf. Horta haddaad istiraafo, anna waan ku ictiraafayaa. Sababta loo sameeyey waxa weeyaan, dowladda federaalka waxaa loo soo bandhigay inay Israa'iil ictiraafto. Dowladda federaalka waa diiday inay ictiraafto Israa'iil. Marka waa in la helo cid kaloo ictiraafsan. Dad baa loo raadinayaa ictiraafta, maxaan ku rahaa, Israa'iil. Tan la kale waana ictiraafnay baa ictiraaf loo raadinayaaba. Somaliland baa naf laga degayaaba. Somalilandada waa reer bay noqonaysaa, reer bay noqonaysaa markay noqoto halkan maanta soo gaadho. There is no wax la yidhaha land dambe oo sii wada joogta iyo sii wada jiraysaa ma jirto. Odayga ree Awdal ee land inima dhagax ku dila, siyaasiga ree Awdal ee inila yimaada dhagax ku dila. Kuwii carruurtiina laayay ee fidmooday baa maanta ayaa hero wax qaar u haystaan. Qaar baa hero u haysta kuwii carruurtiina laayay. Carruurtaa magtooda la bixinayo, kuwii afkooga wixii ka soo baxay ku dhinteen bay qaar hero u haystaan. Can you imagine? Marka maxaad markaa ree Awdal doonaysaan markaas? Maciraa idin laayay markaa? Maciraa idin dilay? Carruurteenna ayaa xasuuqay. Weliba waxa lagu yidhi meelo kale ka yimaadeen, sharp shooters baa meelo kale ka yimiday, ayaa meelo kale ka yimiday. Cidda inoo timide waa aya? Dadkii carruurteenna laysay waayo. Cidda inoo timidee carruurteenna laysay waa ayo? Waa laynagu shaabaday. Waxa dad kalea meelo kale ka yimiday oo bannaanka ka yimida dadka laynayay, annagu maanaan dilinba baa la marayaaba. 200-300 dad ku dhow baa dhaawaca. Somalilantan aad sheegaysaan hore ugamaysan dhicin marka laga reebo dagaalkii Goojacade, marka laga reebo gobolka Sool wixii ka dhacay, meel kaloo intaa ku dhimatay kamaysan dhicin. Dee ma Burco intaas ku dhimatay maanta ood leedihin baa ku dhimatay, mudaharaad ba intaas ku dhimatay? No. Ma Hargeysa mudaharaad ku dhintay, intaas qof ku dhinteen oo intaas ku dhaawacmanteen? No. This is waxa weeyaan waa big disaster wey. Kii sameeyey baad weliba sacabka u tumasaan, kii sameeyey u dabaaldegaysaan weliba.
Kii waxaa sameeyey baad u dabaaldegaysaan weliba maanta, reer Awdalow. Kii waxaa sameeyey baad rabtaan inaad u dabaaldegtaan. Kii waxaa sameeyey baad rabtaan inaad mataqaanaa tidhaahdaan waa waxa weeyaan oo Somaliland baan nahay. Marka qodobkaa waxaan kusoo xidhayaa Awdal State maamulkeedii baanu iska casilnayn, laakiin ka shaqayntiisii iyo howlihii kale ee ummadda waan u madax bannaannahay, xor baanu nahay, waanu hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa danta reer Awdal. Meel kastoo ay gashana waan tegaynaa. Diyaar baanu nahay inaan ka shaqayno reer Awdal inay maamulkooga helaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo haweenka iyo culimaaudiinka iyo cid kasta oo waxaan danaynaysaa. Way qasban yihiin dadka ku nool guduhu. Waan arkayaa, nin Israa'iil ka hadli karaa maanta ma jiro. Israa'iil nin ka hadli karaa ma jiro. Nin afkiisa ku hadli kara, odhan karaa oo noo odhan karaa ma jiro. Waxaan arkay rag waaweyn oo shalay cambaareynayay shirkii ka socday, maxaan ku dhahay, Waqooyi Bare lagu qabtay, oo lahaa annaga Somaliland baanu nahay, Xamar waxba nooma soo wado. Maxaad ku haysatay Hargeysa? Tii carruurtaada laynaysaad maanta hoos fadhinaa, weli waan ka sheekayna, weli waan ammaanaynaa, weli waan leenahay Israa'iil meeshaan weliba ammaanaynaa maanta oon leenahay sidanaa jirta, sidanaa jirta. No, oo danteenna han garanno. Danteennu haynoo noqoto first priority, haynoo noqoto. Danteennu ha noqoto waxa aynu u soconno. Danteenna ha noqoto. Aan isweydiinno, danta inoogu jirta Hargeysa maxay tahay? Wixii aad ku doorateen Ciro miyaad ka hesheen? Ciro wixii aad ku doorateen eed Muuse ugaga hiiliseen miyaad hesheen, ree Awdalow? Maya wey jawaabtay. Ilmaha yar baa garanaya inaadan helayn. Mana helasaan, mana helasaan. Weliba waxaa idiin soo socda xasuuq baa soo socda. Weliba kani waa saleelo, wax ka weyn baa soo socda. Isuga weliba haddaad doonaysaa, sii suga, samirkana kusii dara. Suga, sii suga, samirkana ku sii dara. Hubkana waa laynaga dhigi doonaa. Ayaan baa iman doonta weliba cagta laydin mariyo weliba, oo sida Falastiin dhagaxa tuurtaan, sida Falastiin dhagaxa tuurtaan baa soo socota haddaan maanta ka diyaargaroobi weyno. Haddaynu maanta ka diyaargaroobi weyno, sida Falastiin baan dhagaxa tuuri doonaa.